Galab wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA da idinkaga imaanaysa Washington. Waa Arbaco, bisha Februaayo sanadka 2025-ka waa 19. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA-dana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena galabta iyo wararka VOA-dana waxaa ka mid a dagaal ka dhacay deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab ciidamo ka tirsan.
Saakay aroornimadii hore ayaa waxaan information ka helnay inay nimankii khawaarijta ahay ka wadaan meelo farmisi bay ku lahaayeen oo gobolka Mudug ka tirsan dhaqdhaqaaq. Waxaan go'aansanay inaan anaguna howlaheennii aan qabsanno. Dhowr meelood ay ku jireen ayaan weerarnay: degmada Bacaadweyne, degmada Camaara meel ka mid ah, Shabeelow. Saddexdaa meelood baan xalay wax ka samaynay. Dhimasho iyo dhaawac intaa waa jiraan, jab xooggan oo aad u culus baa ka soo gaaray.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan barnaamijkii madasha haweenka ah ee toddobaadkan.
Raadiyo Muqdisho anoo form 2 ahaan bilaabay barnaamijyo, barnaamij maadaama aniga lafteedu aan aad u yaraa, barnaamij maawelada caruurta la dhihi jiray iyo wararka, warkii dalka. Mararkii dambe ee maqashay ee madadaalidii, mararkii dambena warka waaweynaanba u dallacay. Wararka waaweyn xitaa laftiisa gabadhii ugu horreyso warka weyn gasho aan ahaa, alxamdulilah. Waxaana igu taageeray anoo codkayga iyo shaqadaydoo aan aad ugu fiicnaa.
Xubintii dooda gaabnayd iyo qodobo kaleoo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeennan galabnimo, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida oon idin akhriyo. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa yeeshay wareegoodii ugu horreeyey wadahadallada farsamo kadib heshiiskii baaqa Ankara ee lagu doonayay in lagu xoojiyo xiriirka labada dal iyo nabadda gobolkaba. Wadahadalladan oo Talaadadii ka dhacay magaalada Ankara ayaa waxaa martigelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxaana warfidiyeenada loo sheegay in dhinacyada wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Dr Gedion Timothewos iyo sidoo kaleeto wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar ay yeesheen wadahadalkaasi. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, wadahadalladan ayaa ku salaysnaa baaqa Ankara oo la ansixiyey bishii Disembar ayna dhaaftay 11-keedii sanadkii hore, iyada oo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdoganna uu dhexdhexaadiya ka ahaa saxiixa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku saabsanaa si loo dhiso mustaqbal xasiloon oo horumar leh oo ay labada dal si wada jira u gaari karaan. Maanta intii lagu guda jiro ayaa la yiri wareeggii ugu horreeyey ee wadahadalladan farsamo, labada wafdi waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay fulinta dhammaan qodobadaasi iyo sidoo kaleeto ruuxda baaqa Ankara, ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay Ankara. Waxaa kaleeto lagu xusay isla bayaankaasi in wadahadalada dhidibada ay u taagayaan iskaashi horumarneed oo waara, iyada oo labada dalna ay ka shaqeynayaan, ayaa la yiri, sidii loo hirgelin lahaa aragti wadaagga labada dal. Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio Imaaraadku uu diidan yahay iskuday kasta oo ay ku doonayso dowladda Maraykanku in dadka Falastiiniyiinta ah looga barakiciyo dhulkooda, iyada oo Rubio uu Arbacadii booqasho ku tegay Abu Dhabi. Wadahadalada Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku waramayaan dhinaca kaleeto in madaxweynaha uu muujiyey baahida loo qabo si looga hortago fiditaanka colaadda Gaza. Hase yeeshee hogaamiyaasha Carabta ayaa waxa ay ku gacan seereen qorshe kasta oo uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump oo ahaa in Falastiiniyiinta ay ka baxaan Gaza oo ay u gudbaan dalalka kaleeto ee gobolka iyo in Maraykanku uu la wareego oo uu dib u dhis u sameeyo Falastiiniyiinta dhulkooda. Booqashada Rubio ayaa qayb ka ahayd socdaal uu ku tegay dalal badan oo ay sidoo kaleeto ku jiraan kuwa wadahadalada uu la yeelanayo hogaamiyaasha Israa'iil iyo Sacuudiga, kaasoo yimid iyada oo wejiga koowaad ee xabajoojinta u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ee marinka Gazana uu galay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Diblomaasiyiin ka tirsan Taalibaanta Afghanistan ka taliya ayaa Arbacada waxa ay sheegeen maantita in dalka ay dariska yihiin ee Bakistan uu fulinayo qorshe ku saabsan musaafiriinta degdega ah ee lagu sameynayo ku dhowaad 3 malyan oo qaxooti reer Afghanistan ah oo markaasi laga soo musaafurinayo dhinaca Bakistan.
Safaaradda ay Taaliban ku leedahay Islaamabad ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay markaasi ku soo afjartay maalmo hubanti la-aan ah oo ay ku sheegeen inay ku saabsan tahay howlgallada ka socda dalkaasi Bakistan ee booliisku ay ku doonayaan inay ku xiraan oo ay ku qabqabtaan kuna masaafuriyaan dadka iyagu muwaadiniinta reer Afghanistan oo ay ku jiraan qaxootiga sharciga ah caasimada Bakistan iyo magaalooyinka kalete ku dhowdhow oo ay ka mid tahay Rawalpindi. Howlgalkaasi diblomaasiyadeed ee ka socda halkaasi ayay Afghanistan waxa ay ku sheegtay in Bakistan aysan si rasmiya ugu wargelinin Kaabuul qorshaheeda musaafirinta qaxootiga ee kii ugu dambeeyey ah, waxayna intaasi ku dartay in dhowr jeer oo hore ay isku dayday in la masaafuriyo daqiiqadihii ugu dambeeyey, ayadoo markaasina taasi ay keentay wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhinacyadu ay ku yeesheen labada dhinac si markaasi ay uga wada hadlaan muwaadiniinta u dhashay dalka Afghanistan ee muddada dalkaasi dariska ay yihiin ee Bakistan uu martigelinayay. Warkii dunidana waa naga inta. Galab wacana wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, halka wararkaasi idinkaga imaanayaan ood nagala socotaanna waa Washington. Aan ku bilowna ee saraakiisha dowladda Soomaaliya ee gobolada dhexe ayaa sheegay in howlgal ay saaka fuliyeen deegaano hoostaga ay ka fuliyeen degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug ay ku dileen koox ka tirsan Al-Shabaab, qaar kaleetana ay ku dhaawaceen. Warbixintan ku saabsan arrinkaas waxaa Gaalkacyo kasoo diray wariyaha VOA-da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa xalay howlgal ka fuliyey fariisin ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala degmada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Inkastoo howlgalku uu ahaa mid qorshaysan oo lagu qaaday fariisin ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, haddana warar laga helaya degmada Bacaadweyne ayaa sheegaya in deegaanka Bacaadweyne la gaarsiiyey dhaawacyada qaar ka mida maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee ku dhaawacmay howlgalkii xalay ka dhacay fariisin ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Aweys Cabdulaahi Cali oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan Wisil.
Cabdiwaaxid, haddaan kuu sheego, saakay aroornimadii hore ayaa waxaan information ka helnay inay nimankii khawaarijta ahay ka wadaan meelo farmisi bay ku lahaayeen oo gobolka Mudug ka tirsan dhaqdhaqaaq. Waxaan go'aansanay inaan anaguna howlaheennii aan qabsanno. Dhowr meelood ay ku jireen ayaan weerarnay: degmada Bacaadweyne, degmada Camaaro meel ka mid ah, Shabeelow. Saddexdaa meelood baan xalay wax ka samaynay. Dhimasho iyo dhaawac intaa waa jiraan, jab xooggan oo aad u culus baa ka soo gaaray. Annagoo kaashanayna dadka shacabka iyo sirdoonkeenna, waxaan ku guulaysanay informationkii aan ku soconnay iyo shaqadaan ku soconnay 100% inaan ku guulaysanno.
Aweys, howlgalka qorshihiisu wuxuu ahaa ka hortag maleeshiyada Shabaab ay deegaanada ay ka wadeen abaabul, soo sidaa maa?
Saasay ahayd. Waxay rabeen inay dadka masaakiinta oo abaaraysan oo shacabka inay dhibaateeyaan. Information baan helnay, sirdoonkeenna informationna siiyey, aad baan u raadinay, waan baarnay, xogtii baan ogaanay. Kabacdii waxaan samaynay ka hortag. Dhowr meelood ay ku lahaayeen bar control ay dadka baabuurta baad uga qaadi jireen oo dadka lacagaha baad uga qaadi jireen baan ku weerarnay. Howlgalkaas waa guulaystay, waxaana iska kaashanaya howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guutada Gargaar oo ka tirsan deegaanka Wisil. Waxaana u mahad celinaynaa dadka deegaanka annagoo magacooda aan kala sheegayn oo waan leenahay waa mahadsantihiin.
Khasaaraha ka dhashay weerarkaas maxaa lagu qiyaasay?
6 dhimashaa iyo 9 dhaawaca waa gaartay nimankaas oo weliba rag madaxa ay ku jiraan. Dib baana kasoo sheegi doonaa insha Allah hadduu Ilahay idmo.
Dhankiina maxaa khasaare ah?
Dhankeena wax khasaara nama gaarin, waxa aan ahayn inaan jannada galno oo raaxaysan nama soo gaarin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakaday howlgalladii ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Hadda maxaa soo cusboonaysiyey howlgalkaas?
Waxaa soo cusboonaysiiyey maadaama ay deegaanadii Soomaaliyeed dib uga bilaabatay, bishii Ramadaana la gaaray oo ah bilaha la cibaadaysto, nimanka cadowga aan lagu cibaadaysto. Annagu markii horeba difaac waa iskaga jiri jirnay, haddana markii dadkii deegaanadii kale dib loo soo bilaabay oo shir dhacay awgiis iyo howlo dhacay loo soo bilaabay, annaguna dib baan u shaqo bilownay. Howlgalkaana wuuna socon doonaa. Wixii ummadda ay ku khiyaanayeen oo beentaha wax ka daran baan lagu samayn doonaa insha Allah hadduu Ilahay idmo.
Degmada Bacaadweyne maleeshiyada Al-Shabaab baa ku sugan, inkastoo aysan aada u joogin, haddana wararka laga helaya waxa ay sheegayaan in deegaanada degmada Bacaadweyne hoostaga oo Qayacaad, Shabeelow ay ka mid tahay ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Adinku maxaa diyaargarow dhaqdhaqaaqa wadaan?
Annagu diyaargarow iyo dhaqdhaqaaq baan intaba ka wadnaa. Barkeen waa midda saakay aan dhibaatada ugu geysanay, waana sii laba jibaaraynaa. Annagu waxyaalo badan ayagu isa xeebin, annagu xeebinaynaa dadka shacabka ah in loo digo. Waxyaalo badan oo annagu ayagu aysan asxaan ku samayn, annagu asxaan ku samaynaa insha Allah. Cabdiwaaxid oo wiigan iyo wiiga dambe hadduu Ilaahay idmo oo Ramadaanka ka horeysa Shaqo fiican baana ka qaban doonaa. Annagu bishaan ugu jecelnahay inaan shaqaynaa waa bisha Ramadaan barkeen, waa bishii Ilaahay uu yidhi
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
ummadda ha cibaadaysato, cibaadada kale kusi darnaa. Marka wiigan iyo wiigan dambe shaqo fiican baan ka bilaabaynaa. Howlgalkan hadda waa bilowday, deegaano dhan ka bilowday, Xarar Dheere, Ceeldheer, ilaa maayo Maxaas, dhammaan Hiiraan meel kastoo howlgal ka bilowday. Annagana Keeni waa bilowday. Colaadaha kale oo deegaanada ka jiran Allaha qaboojiyaan leenahay. Midkaan Shabaabkana waa noo bilowday, isagoo nagu bilowday. Salaamu calaykum.
Waxaa jiray howlgallo dhowaan ka dhacay degmada Xaradheere deegaana hoostaga oo lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Iyada wararka ma ka haysaan?
Si fiican baa war uga haynaa. Nimankaas wada shaqayn baa naga dhexaysa, wada xiriir baa naga dhexeeya. Rag qaali ah oo Soomaaliyeed baana meesha deegaankaas difaaca. Rag badan oo Al-Shabaab ah oo dhibaato deegaanka ku hayey oo qaar deegaanka u dhasheen oo ku dhinteen, kuwana waa ku naafoobeen. Haddana waa lagu liimaanay ilaa maayo 40 kilomitir gudaha baa gudaha loo galay. Annaguna markaan 40 tagno, 40 kala galno, waa isku iman doonaa, waana wada shaqayn doonaa nimankaas.
Dhowaan waxaa dhacday duqayn degmada Camaara ka dhacday oo lagu bartilmaameysaday guri ay ku sugnaayeen, sida la sheegay, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Maxaa duqayntaa khasaaraha way geysatay?
8 nin oo khawaarij ah oo maxkamadaha iyo been abuurka u hayey raggaas waa ku dhinteen. Kabacdi waxaa ka dambeeyey howlgal kaloo asna la sameeyey oo ciidamada deegaanku sameeyeen oo asna sidoo kale rag ku dhinteen.
Waa ciidamadii ka tegey
Waa ka tegey baxda, ayagana waa mahadsan yihiin baan leenahay. Waxay hadda ila dhaqdhaqaaqayaan oo habba meel u hordaayeen, waxay leeyihin ama la ingaadaa, laakiin waa lainku maqan yahay, waa la ingaadaya, mana la indeyn doono, waa la indilaya insha Allah.
ayaa VOA uga warramay howlgalkii xalay ka dhacay Bacaadweyne iyo khasaarihii ka dhashay. Kastaba ha ahaatee, ciidamada ka kala tirsan kuwa dowladda iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Wisil ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ha yeeshee, Bacaadweyne iyo deegaanada hoostaga waxaa weli ku sugan maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.
Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa Talaadadii shalay ahayd ammaanay wadahadallada Sacuudiga ay ku yeesheen diblomaasiyiin ka socda Maraykanka iyo Ruushka oo lagu gorfeynayo arrinta dagaalka Ukraine. Ma jirin cid ka socota Ukraine oo wadahadalkaasi qayb ka ah, laakiinse Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in kulamo ay dhinacyada dagaalamay si kala gooni gooni ah ula yeelan doonaan oo ay qayb muhiima ka yihiin wadahadallada colaadda lagu soo afjaraya Ukraine ee muddada 3da sano ah Yurub gilgishay. Wariyaha VOA da Aqalka Cad Anita Powell ayaa warbixintan soo diyaarisay, waxaa soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Mas-uuliyiin ka kala socda xukuumadda Washington iyo Moscow ayaa wadaxaajood isugu yimid dalka Boqortooyada Sacuudiga. Wadahadalladan ayaa ujeedku yahay in lagu soo afjaro dagaalka qaraar ee ka socday muddada 3da sannadooda. Diblomaasiyiin ka socda Maraykanka iyo Ruushka oo aysan wehlin cid matalaysa Ukraine ayaa ishor fadhiistay Talaadadii shalay magaalada Riyaad si ay meel u saaraan xal u helista mustaqbalka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen howlgelinta shaqaalahooda safaaradaha iyo abuurista koox heer sare ah oo wadahadallada nabadda ee Ukraine iyo Ruushka ka shaqaysa. Isaga oo ku sugan guri uu ku leeyahay gobolka Florida ee dalkan Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalladan, waxaana uu meesha ka saaray dhaleecayn maamulkiisa loo soo jeediyey oo ahayd in Ukraine wadahadalka aan lagu soo casuumin.
I think I have the power to end this war, and I think it's going very well.
Waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaan awood u leeyahay inaan joojiyo dagaalkan.
But today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for 3 years. You should have ended it 3 years.
Waxaan filayaa inay howluhu si fiican inoogu socdaan, laakiin maanta waxaan maqlay cabasho ah nalooma yeerin.
You should have never started it. You could have made a deal.
Hagaag, 3 sannadood ayaad dagaalamayseen. Waxay ahayd inaad dagaalka ku dhammaysaan saddexdaas sannadood. Markii horena inaad bilowdo maba ahaynba, heshiis ayaad gaari lahaydeen.
Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski qiimayntiisii ay hoos uga dhacday heerkii ay joogtay bilowgii dagaalka, wadahadalladana uu shuruudo horey ugu xidhay.
When they want a seat at the table, you could say the people have to, wouldn't the people of Ukraine have to say, like, it's been a long time since we've had an election?
Waxa uu yidhi, haddii ay yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan soo fadhiisanno miiska wadahadalka, adna waxaad dhihi kartaa miyaanay dadka Ukraine dhihin waxay ahayd wakhti dheer tan iyo markii ay doorasho dalkeenna ka qabsoontay.
That's not a Russia thing. That's something coming from me and coming from many other countries also.
Taasi maaha wax Ruushku yidhi, ma aha hadal aniga oo keliya iga imanaya, waddamo badan oo kale ayaa sidaa qaba, ayuu yidhi Trump. Isagoo ku sugan caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka bilaabay olole ku aadan in wadahadallada nabadda Ukraine lagu soo daro Midowga Yurub iyo Turkiga.
Я переконаний, для України, для нашого регіону, для Європи принципово, щоб будь-які перемовини щодо закінчення війни відбувались не за спиною у ключових суб'єктів, яких зачіпають наслідки російської.
Waxa uu yidhi, waxaan ku qanacsanahay in Ukraine iyo gobolkayaga Yurub ay muhiim u tahay in wadahadal kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka uusan dhicin iyadoo ay ka maqan yihiin ama aan laga talagelin dhinacyada muhiimka ah ee ay saamaysay gardarrada Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa meesha ka saaray fikradda ah in miiska wadahadalka la ballaariyo.
То есть философия-то у европейцев никуда не делась, поэтому я не знаю, что им делать за переговорным столом.
Waxauu yidhi, falsafadda reer Yurub meelna ma gaarin, markaa ma garanayo waxa ay tahay inay ku soo kordhiyaan miiska wadaxaajoodka, gaar ahaan haddii ay doonayaan inay ka soo baxaan fikrado khiyaano ah oo ku saabsan qaboojinta colaadda, iyagoo dhab ahaantii sida dabeecaddooda iyo caadadooda ah doonaya inay dagaalka sii wadaan.
Если они будут вот так выцыганивать какие-то лукавые идеи про заморозку конфликта, по
Marka maxaan uga baahannahay inaan casuunno? Falanqeeyaasha ayaa aragtida u arka mid caqli gal ah, maadaama ay Kiyef iyo Moscow aad u kala fog yihiin. Fred Kagan waa aqoon-yahan ka tirsan macadka American Enterprise Institute.
There's a little bit of overwroughtness about how the Ukrainians are being cut out from Riyadh and so forth.
Waxa uu yidhi, waxaa jira wax laga yara xumaado oo ah sida Yukrainiyaanka looga saaray wadahadalka Riyaad iyo waxa la midka ah.
It's just the situation is not entirely clear, but a parallel track diplomacy is not optimal, but not necessarily terrible considering how far apart the sides actually are.
Keliya xaaladda ayaan kala caddayn, laakiin diblomaasiyadda isbarbardhigga ma ahan mid wanaagsan, laakiin ma ahan mid aad u xun iyadoo la eegayo sida ay dhinacyada u kala fog yihiin. Trump ayaa si cad uga hadlay qaar ka mid ah shuruudihiisa, taasoo falanqeeyaasha qaar ay su'aal ka keeneen. Charles Kupchan waa xubin sare oo ka tirsan golaha xiriirka dibadda ama hay-adda Council for Foreign Relations.
The one criticism that I would levy at the Trump administration is that I think it has given away too much, even before any serious discussions have taken place, saying no U.S.
Charles waxa uu yidhi, midda keliya ee aan ku dhaleecayn karno maamulka Trump ayaa ah inuu wax badan bixiyey ka hor inta aanu wada xaajoodka bilaaban, sida in ciidamada Maraykanka aysan dagaalka lug ku yeelan doonin, in Ukraine aysan xubin si deg dega uga noqon karin NATO iyo wixii la halmaala.
boots on the ground, no NATO membership. This is all putting the cart before the horse, because we need to get a deal to stop the killing.
Taasina waxay arrinta ka dhigaysaa gaarigii oo faraska laga hormariyey, sababtoo ah waxaan u baahannahay inaan helno heshiis lagu joojinayo dhiigga iyo dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in wadahadalladu ay sii socon doonaan, laakiin ma uusan sheegin in wareegga xiga Ukraine lagu soo dari doono iyo in kale.
Warbixintaasi wariyaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Anita Powell ay noo diyaarisay waxaa soo koobayay Maxamed Colaad Xasan. Markana dhegeystayaal, waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijkii Madasha Haweenka. Waxaa Nairobi kusoo diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen ee dhegeysi wacan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Haweenka oo toddobaadkan aynu ku eegeyno doorkii gabdhaha wariyaasha ay ku lahaayeen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xilligii dowladii kacaanka. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo aan ku wareysan doonaa Shukri Maxamuud Afrax oo iyadu ka mid ahayd gabdhihii kasoo shaqeeyay warbaahinta qaranka Soomaaliya, weliba xiliyo kala duwan. Sidoo kale Shukri waxay ka mid ahayd gabdhihii lagu furay telefishinka qaranka Soomaaliyeed sanadii 1983-dii. Ugu horeyna Shukri waxaan weydiiyey goorta ay ka shaqa bilowday warbaahinta qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabihii arintaasi u fududeeyey.
Waa mahadsantahay Intisaar Saalax. Raadiyo Muqdisho anoo form 2 ahaan bilaabay barnaamijyo, barnaamij maadaama aniga lafteedu aan aada u yaraa, barnaamij maawelada caruurta la dhihi jiray iyo wararka, warkii dalka, mararkii dambe ee maqashay iyo madadaalidii, mararkii dambena warka waaweynaanba u dallacay. Wararka waaweyn xitaa laftiisa gabadhii ugu horreyso warka weyn gasho aan ahaa, alxamdulilah. Waxaana igu taageeray anoo codkayga iyo shaqadaydoo aan aada ugu fiicnaa. Waxay ii keentay xitaa telefishinka marka la ii qaadanaya aniga Gabdhihii jaamacadda kasoo baxay iyagoo ka yimid jaamacadda, weli anigana ilaa iskuulka dhigto baa la iigu doortay anoo weliba joogin. Allaha u naxariistee wasiirkeenii markaas Maxamed Cumar Jees, Allaha jannadii geeni fiican u ahaa, iyo agaasimaheenii telefishinka markii la furaayey Axmed Cali Askar.